Waxaan ka digi dad muslimiinaynu nahay, dad muslimiina oo Qur-aanka aaminsan, kitaabka aaminsan ayaa nahay. Laakiin dhib badan baa ina haysta. Baasha adduunyadahayd baa inala bilaabtay, inala qurux badnaatay. Markaasaa laga yaabaa dad badan oo innaga kamida inay Qur-aanka intay xagga iska dhigaan wax kale ay meesha soo geliyaan. Dadka wax kale soo geliyaan waa laga Ingiriis wey. Ingiriis iyo Qur-aanka Eebe haddii la simo waa gaalnimo bijmaaci umma. Haddii laga yareeyo oo laga yaso iska badaado, haddiiba la simo xataa qor. Marka murtaan iska ilaalina, murtaa baan iskaga digayna. Masalada kale, dadkan yaryarka waajib baa inaga saara. Dadkan haddaan u dadaali weyno wax badan baa nuucayo. Dadkan Qur-aanka aan xifdisiinay, xifdintaa aan u adkayno. Sidaan u xifdisiinay lafdiga, macnahana aan u xifdisiino. Masaladaas aan wada qaadano. Haddaan macnaha xifdisiin weyno, dacwo badan iyo diin badan iyo cilmi badan baa qaban. Dhaqan bay noo tahay Qur-aanka inaan xifdino laftiisa, laakiin xagga macnaha aad baan u hoosaynaa. Waxaa marka iga talaa dadaalkan hadda aan wadno aan ku darno ilmaha Qur-aanka aan xifdisiinayno ee lagu dadaalayno laftiisa, aan ku darno inaan macnihiisa aan xifdisiino. Ilmaha way u sahlan tahay in xifdisiyo umuurta, sababta ay cilmo ku noqonayaana wey. Qur-aanku waa cilmigii oo dhan, waa diinkii oo idin. Marka umuurtaan aan isla garanno, naseexadaana aan isla qaadano. Masalada kale dhahay waxaa weeye nin dowlad ku jira iyo nin bannaan ka jooga inta ka dhexeeya kitaabka Qur-aanka inaga dhexeeya. Kitaabka Qur-aanka aan weynina kulliga waxaa ceeb iyo cadaab, waxaa ceeb iyo cadaab dowlad innaga aan iska leenahay oo muslimiintii gobolka deganay ama magaalada deganay, madaxweynaheedii iyo ku-xigeenkeedii iyo ayagoo dhan iyo baarlamaankoodii ay muslimiin yihiin, oo haddana diinkaan wax u tagin, oo aan ahayn masjid bay dhisan, madrasay dhisan aan la ahayn. Umuurta ayagaa dacfu iimaankooda wey, taasaan dhahayna dacfu iimaankooda wey. Middaa waxaa waajiba dadka muslimiinta ah ee dowladda ugu jiraan dadkan inay diinka ka qayb qaataan baa waajib ku ah, waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay diinka wax ka weyn miyaa jira? Diinka horumar ka weyn miyaa jira? Masaladaa xil ha iska saaro, umuurtaa ha la garto, ha la ogaado. Waxaan ku soo khatimahayaa waxa lagu jira waa arkaysaa, masaa'ib badan baa jira, dhib badan baa jira, cudurro badan baa jira, abaaro badan baa jira. Ramadaan baana ku jira. Nin walow yaa si gaar ahaaneed Rabbi u bari, si gaar ahaaneed uga faa'iidayso Ramadaanka lagu jiro. Waxaa weeye ruuxa saa'imka ee sooman ducadiisu waa aqbal, ruuxa sooman ducadiisu waa aqbal. Markuu afurhayana waa aqbal, markuu qiyaamahayana waa aqbal, umuurtiisoo dhan waa aqbal ducadiisa. Marka taa aan garanno, taa aan garanno, Rabbina aan barino inuu Rabbi inaga kor yeelo abaartan kana cudurkan iyo abaartan, Rabbiga noo kor yeelo iyo colkan. Weliba col iyo abaar iyo cudur waa saddexda shay ugu daran adduunyada korkeeda. Saddexdiiba waa inay haysataa. Rabbi aan barino, gacmahaan u taagno, Rabbi gacmahaan u taagno. Oo sifa khaasa weliba saddex xaalo in la suubiyaa muhim. Saddexda xaalo waxaa weeye manaabirta korkooda oo imaamka khatiibka oo Rabbi ku barya naarta ducada, ile ducada waa aqbal, waa sacatu ijaaba. Salaadaha dabadooda qabla rukuuci wa bacda rukuuci oo uu qunuudo oo uu gacmaha taago oo yaa Rabbi u yidhaah. Midda saddexaad ee ugu weyn in bannaankaa loo baxo oo gacmaha la taago, duq iyo goor iyo dhammaan in duqayda la bixiyo, carruurta la bixiyo, bannaankaa la tago, gacmaha la taago. Waxa waa cadaab, cadaabna waxaan aan haysaba waa masaa'ib bidunuubina, dunuubteenna sababteed weeyo, lamana koryeelahayo ilaa bisababi toobatin wa istikfaarin. Taana aan garan oo Rabbi aan barino. Dadka waxaa ugu caajisan dadka Ilaahay bari waaye ama ruuxa Ilaahay bari waaye.
Yaa dadka ugu caajisan. Taabaa khatarteeda inayna haysato.